Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toosoo gudagalaynaa, saaxiibayaal. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaas dabcan trendingka sameynaya koob ku aadan iyo sheekooyin kaloo xiiso badan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Heshiiska dabcan Leandro Trossard wuxuu noqday here we go, sababtoo Arsenal Besiktas hore u heshiiyeen 20 milyan oo euro Gunners inay qaataan ama 17 milyan oo euro inna bulac iska soo wareejiyaan. Dan waxaa dhinac ciyaaryahankan uu aqbalo kooxda Turkiga ah, waana aqbala hadda sida rasmiga Romano uu soo daabacay. Trossard to Besiktas, here we go. Waxaa lagu wadaa inuu beri habeen dambe uu tagay dhinacaas Istanbul si uu tijaabo caafimaad u maraden, kadibna 3 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa. Marka ninkii Arsenal ku fakanayeen ama bedel ha ku imaada ama ha ciyaar, raggii dabcan halgamaya kamid ahaa indhabulac Trossard waa baxay, saaxiibayaal. Sida muuqato bixitaanka Leandro Trossard waxaa bedelkiisa geli doona yarkii waa diyaarsan yahay Tosilis Malla Grigo, dhinacaasi ka ciyaara Belgiumka oo 28 gool meel shabaqa gaarsiiyey, 30 caawin ka badan sameeya. La keenin waxaa la keeni rabaa hal season 50 gool ku lug yeeshaa la keeni rabaa, garbaha ka duulo aan caadi ahayn. Kooxda Club Brugge miyaa u ciyaaray horyaalka qaaday. Marka bedelkiisa waa diyaarsan yahay sida ka warqabno, laakiin bixitaanka waxaa la sugaya Trossard. Marka macsalaam ciyaaraankii hore ee Brighton. Arsenal sanado qurux badan lasoo qaatay, xilli ciyaareedka dhawaa ka caawiyay kooxda inay ku guuleysto 20 sano kadib, 22 sano kadib aan dhehe, EPL. Chapterkiis waa soo ilaaday ninkan, dhinacaas iyo Turkigu aaday, wuuna aqbalay Besiktas. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, update ugu dambeeyay maxaa kamid ah? Youri Tielemans, maadaama heshiiskiisii maantadar here we go ahay, Manchester United ay activate gareen lacagta qandaraaskiisa lagu jibinayo, 35 milyan lacagta poundka ah ama 41 milyan oo euro. 24-ka sac nagu soo foolla waxaa lagu wadaa inuu ciyaaraanka Manchester imaado si uu tijaabo caafimaad u maro. Hal dhibaatuu qabaa, dhaawaca dhanka muruqa hoosaa jiro uu dhaawacmo asagoo Belgium u ciyaara markii ay World Cup ka harayeen. Dhaawacaas Man United waa ku ognay dheheen, kaas waa ku qaadanayna, laakiin United waxaa u yaala mashiin oo been masheege ah, scankaas la saara ninkan. Haddee wax kusoo baxaan ogaada, here we go wax ma jirta, official muhiim ah. Marka wuxuu mari doonaa medical check upkii dabii dacal isku baaray ayaa la marsiin doonaa. Muruqaas waa lagu ogyahay oo hamstring injury ah. Inta kale laak wixii kusoo baxo waa Aston Villa lahaan doonto ninkan, laakiin heshiiskaaseeto here we go wuu joogaa. Tijaabada caafimaad 24-ka saac soo socotaan sugan doonaa, saaxiibayaal. Yarkii Andre Santos waa lasoo bandhigay haddaatan ka sheekaysanay. Wuxuu dhahay: "Aniga Casemiro idolkayga ah, taageerayaasha Manchester United anaaba Casemiro ilowsiina," u saan u ciyaari doono idinkaa yaabi doontiin, uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ku fiican," uu dhahay, "kubadaha final thirdka inaan gaarsiiyo, positionada dhex ka dhiibka, darbooyinka, caawinta goosha waa ii muuqataa wada 7da mitir saan u aqaan," u dhahay, sida kubadaha loo dhiibaya. War ninka waxaa waaye war waa dhamey cuniga, war waa dhamey. Calaayi taxal wuxuu taagan yahay halkan waxaa u imaaday inaan kooxda koobab la qaado, guulo dheeraad aan kusoo kordhiyo. Midda kale wuxuu dhahay xitaa Bruno wuxuu kamid yahay ciyaartooyda aad u jeclahay oo aan ku daydo, dhahay. Bruno iyo Cunha, Ugarte, Mount, waxaas dhan oo tiri. Wuxuu dhahay kulligood hal mar garoon lama wada geli karo, laakiin hadba kuwii la ciyaarsiiyo waa la ciyaara cuniga. Marka waxaa waaye waa media waa iska gaday si uu hadlay ee kalsoonida ka muuqatay. Wuxuu leeyahay United waa mid kamid ah kooxaha adduunka ugu weyn, meel waxaa imaaday kala kacsan, uu leeyahay. Old Trafford inaan kasoo muuqan doono I can wait. Casemiro anaa idin ilow siinayo, dhahay, goolashaasaan u dhiibaya, waa yaabi doontiin. Marka nasiib wacan aan leenahay. Yarka waa sii xoogaa waa sii kalaamay, saasaa la rabaa. Kalsooniya wiilkan ka muuqata, confidence fiican uu qabaa. Chelsea chance siin waayeen, let's wait, aan sugana marka sida United chance ku siiyaan, qaabka uu kaga faa'iideysan doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale wararka World Cupka, ninkii Rodri ah wuxuu leeyahay Spain haddaan nahay wax cabsi aan ka qabna ma jirto, nimankii Faransiiska waa garaaceena, u dhahay, weliba si waxaan kaga badan awood ku dhahan. Rodri wuxuu leeyahay Faransiiska waa naqaanaa annaga, ma naga hor istaagi karaan riyada aan qabno ku aadan ku guuleysiga World Cupka. La Roja ama La Rojan waxaa ugu dambeysay koobka inay qaadaan 2010 oo aan ka warqabno. Koobkaas waxay ku qaadeen hal hal gool ee Capsar ay ku badinayaan, markii dambena xitaa 1-0 waxay kaga qaadeen, sa ka warqabno, xul kubadda cagta ee Holland. Haddaba kulan classic match oon la sugan karin Talaada wuxuu u dhexeeyaa, saan ka warqabna, Faransiiskii Spain, ciyaar indhaha lagu wadahay, adduunka dabcan ay wada sugayaan. Ninkan Ballon d'Or winnerka wuxuu leeyahay Didier Deschamps xulkiis inay adag yihiin liskuma haysto. Weliba wuxuu dhahay xulalka adduunka ugu fiican, great form ay ku jiraan, but wuxuu dhahay ogaada annagana Spanish formka ay ku jiraan form lamidan ku jirnaa, we can beat them, waa garaaci karnaa, uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay horaan isku soo aragnay Eurada iyo Nations League aan garaacnu leeyahay, ma kuwaana igu cusub, uu leeyahay Rodri. War Rodri oo joog, hadda season fiican oo ciyaaraankan qaadanaysaa ka warqabno. Sidoo kale Rodri waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka mid ahay nasiib wuxuu u leeyahay ninkan Faransiiska inuu koob ka dhigto, sida xogtan ku diiwaan gashan. Sababta waxaa leeyahay asagoo wiil yar ah.
Wuxuu qayb ka ahaa under 19 ku qayb ka 19 jiradii Spain oo 2015 semifinal intay ku garaaceen Faransiiska kadib koobka qaadeen. Haddana xataa 19 jiro tirsanaa ka hor ninkan, haddana wuxuu soo qaatay Euro 2024 semifinal ku raban xagaagii hore, waa 2024, kadib koobka waa qaadeen. Xagaagii hore UEFA Nations League ka badshay. Marka wuxuu leeyahay nimankan waa naqaanaa uu leeyahay, systemkeeni awoodeena kaashan doonaa oo Rodri waa faana. Marka saaxiibayaal, intaas kuma ekee, ciyaartooydii Spain ah waa la yaaba faanka ay wada dhigeen. Waxay wada taagan yihiin kulligoodba annaga waxaa waa nimankaas meelaan saaraynaa. Kolley waa laga diiwaangeliyey qaabkay u hadleen, hal heeskooda waa lahayaa La Roja ciyaartooyda u ciyaaraan. Pedro Porro oo kale wuxuu dhahay: "Yaa cabsi gelin kara?" uu dhahay. Ma Dembele mise Mbappe mise Olise? Maya, midkoodna ima cabsi gelin karo dhahay. Kulligood waxay iga qaadaan male. Pedro Porro uu taagan yahay difaaca, waa ninka garabka midig kaga ciyaar Tottenham Hotspur Spanishka. Porro warkaas waa laga qoray. Alex Baena ama Alex Baena asagana garbaha ka duula Spanish ku ciyaar wuxuu dhahay: "Ma waxaan ka cabsanaa Faransiis?" uu dhahay. Maya uu dhahay, kama cabsanayna kuwaas uu dhahay. Waxa la dhaho waxaan waa football uu dhahay, dabcan wax cabsi la dhahana kama jirto dhahay, Faransiiska meelaan saarinaa. Lamine Yamal wuxuu dhahay: "Haddii ay tahay," dhahay, Faransi inay ka cabsadaan koox waa annaga uu dhahay. Micnaha Yamal ugu rambo Faransiiska way ogyihiin uu dhahay, hadday koox ka cabsanayaan annaga waayo dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay annaga horaan u garacno dhahay Spanish saan ka warqabno, waxaan rabnaa markii saddexaad oo xiriir inaan ka badino. Nico Williams isagana wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa la qabaa hadalkiisa uu dhahay, waxaa caddeyn kugu filan uu dhahay sidaan Faransiiska u galno dhahay labadii kulan ee ugu dambeysay kuwaas oo aan ka badinay. Marka iye ninkasta Spanish waa tuuranaya warkiisa goolahaye Unai Simon xataa wuxuu dhahay ciyaaryahan walba oo naga mid ah haddii uu ku dheelay heerkiisa ugu fiican uu dhahay, waana hubaa dhahay Faransiiska inaan banaanka dhigi karno, cidna celin kartana ma jirto uu dhahay. Marka Faransiiska hadda nin walba iska hadla, Spanish waxaa waa ciyaartooy tababar ay sameynayaan Saumana Sporti, Mundo Deportivo, Marca, Catalonia Radio, El Chiringuito waa loo imaanaa. Waxaa waa ayagana maanta dhan war lay soo gamaya. Marka wararkan waa laga aruurish calaa taxaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wallahi gacanaha u taagay Isbaanishka waxa ay sheegi karaan waa sheegay calaa taxaal oo wixii hadal ee Isbaanishku waa dhaheen oo Faransiis iyo Spain marka waa is hayaan. Bal aan sugano, waxa waa ciddii faanto ficil waa inay la imaadaa, haddii kale faankaas adoo kugu gadoomaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xulka Argentina. Waxay dhaheen funaanada buluugan ku ciyaarana waa lucky mascot, nasiibkeena waa dhaheen. Ayagii waxaa iska hor imaan doona Ingiriiska saan ka warqabna Arbacada, ciyaar aan innaba caadi ahayn. Jude Bellingham iyo Harry iyo ninkii Harry Kane iyo Messi iyo rag world class players kulankan ciyaaraya oo aan la saadaalin karin. Atlanta Stadium lagu ciyaarayaa. England will be in their white home kit. Ingiriiska funaanadooda cadaanka ay qaadanaya maadaama ay kulankan administration ahaan home match ay leeyihiin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho Ingiriiska waxay wajahayaan Argentina, waxay waxaan ku ciyaarnaa funaanada buluuga, inkastoo Argentina funaanad madow hal ciyaar ku dheelan jeclahaa. Yes, kulankii Jordan waaye oo ay saddex gool ku badin, xitaa warbixintan haatan ay ku qoran tahay. Haddaba Argentineska waxay leeyihiin sida muuqato kulankan aan ku ciyaari doonaa ee buluuga sida ay ka dhawaajin. Waxaa le while the move could be because of kit regulation ay tahay qasab waa micnaha regulation kitka wuxuu dhigayaa in Ingiriiska maadaama home match administration qaateen Argentina funaanad inay bedeshaan. Waxaa leeyahay kulamadii hore loo soo ciyaaray iconic gameska markii la fiiriyo Ingiriiska dabcan 86-dii, sidoo kale dabcan 98-dii ciyaarahaas waxaa leeyahay dabcan oo ay badinayeen Argentina waxay wateen Argentina, waxay dhaheen bo kitka buluugan jecelna superstition waxaan saacsan doona waa dhaheen saacsi waa micnaha funaanadan buluug ay taagan yihiin. Quarter finale 86kii Maradona shabaqa u gaaray goolka gacanta ku dhashay labada waxay ciyaar caane. Wareegii 16aadna waxay dabcan 98-dii oo rigoorgoor kusoo idaatay 2-2 ku dhamaatay. Waxay leeyihiin marka funaanada buluugan wadanay, sidaa darteed waxay leeyihiin haddana waa ka badin doonaa. Dhinaca kalena 2002-dii waxay leeyihiin markii dabcan loo baxayay markii la fiiriyo Japan lagu ciyaaray group stageka 1-0 Argentina looga badshay oo David Beckham ciyaartaas uu go'aamiyey. Nimanka Argentina waxay wateen funaanada caadiga lagu yaqaan dhaqanka oo ririgtimaha buluuga iyo cadaan kale. Marka waxay leeyihiin anaga funaanada home matchka maba noo fiicna markaan Ingiriiska la ciyaarene, funaanada buluuga awayga noo fiican nasiibkeena, maadaama hore laba jeer ula ciyaarna funaanada anagu buluuga anagoodana ka badane, haddana waxay leeyihiin waa ka badin doonaa. Marka saacsigooda iyo nasiibkooda waxay leeyihiin waa inaan funaanada buluug ku ciyaarnaa. Marka idinkana ee ra'yigiina saaxiibayaal ay ka dhiibto waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa garsoore Dutch ama Hollandaise oo World Cupka qaban lahay oo dabcan inkastoo laga saaray koobkii adduunka ayaa geeriyooday isagoo 38 jir. Ninka lagu magacaabo Rob Dieperink. World Cup waxaa looga reebay fadeexa waxaa kusoo baxday cunug yar inuu fara xumeyn waxaas tacaddi u geystay, inkastoo markii dambe lagu waayay, laakiin FIFA waxay dhaheen marbaa dee lugku soo gashay saaxiib xiran iska nasaa la dhahay. Sidaa darteed ninkan World Cup waa laga reebay, laakiin hadda gudaha Holland ku geeriyoosay. Shaaca laga qaada booliska baaritaan ku sameynaya sababta geeridiisa. Xiriir kubadda cagta Holland shaaca ka qaadan, UEFA shaaca ka qaaday, maadaama Dieperink uu ka mid yahay garsoorayaasha UEFA.
Dhexmaray Crystal Palace iyo Fiorentina finaalkiisii ayaa lagu eedeeyay inuu hotel soo joogo cunug yar uu ku xadgudbay, inkastoo eedeemihii markii dambe la baara lagu waayay. Xiriir kubadda cagta Holland waxay leeyihiin marka ninkaas odagaa waa jiid sida ay sheegeen, World Cupkan waa laga reebay, qayb ma uusan ka ahayn. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino iyaa ku guuleysan karo jaaniska lagu qaadi karo gooldhalinta koobka adduunka lasoo daabacay iyo saadaasha ugu dambeysay, ayadoo Kylian Mbappe la siinayo 56% fursada ku qaadi karo World Cup bootska ama gool dhalinta. Messi waxaa la siinaya 34%, Harry Kane waxaa la siinaya 5%, Jude Bellingham waxaa la siinaya 3%. Kolley hadda afartan waa wada joogaan sida muuqato. Isbaanishka wax gool dhalin tartamaya ma jira miya? Sababta Lamine Yamalka waa aragnay, waxaa haddii lasoo gaarabo dabcan hadda sida muuqato knock out waaba yarka waaba ku salilaya, sababta wuxuu noqdaba gool waa laga la'ay. Marka meeshan sida hadda muuqato, sida saxda waxaan isleeyahay calaa taxaal Mbappe ay qaadan doono Golden Bootkaneeto, inkastoo Messi wax kasta uu sameyn karo, midkii semifinal u gudbana macquul ay tahay, laakiin labada legend Mbappe iyo Messi min sideed gool leeyihiin. Saa ka warqabna Haaland toddoba gool waaba hare, Harry Kane iyo Jude Bellingham min lix gool ay leeyihiin. Marka saadaashaas la dhiibtay oo ku aadanaya in la siinayo predictionka ninkii Mbappe 56% inuu Golden Shoe qaad, aragtidiina ka dhiibta. Messi 34, Kane 5%, Bellingham waxaa la siiyey 3% yaa la siiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kubadda cagta qaybka markaan saaxiib yaal fiirino dhanka waxaan ujeeda yarkii Elliot, Harvey Elliott oo kusoo laabtay kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay waxaan u dagaalami doonaa fursadda macalinka Andoni Iraola isiin doona. Muuqaalka mid kagu horreeyaan kusoo qaadanay in Andoni Iraola xaqiijiyay Elliot kooxda inuu kusoo laabtay, chance-na uu siin doono, safarka Mareykanka uu qayb ka noqon doono. Xilli ciyaareed qaab daran ku qaatay Aston Villa, ninkan inta badan lama ciyaarsiinbo, hadda waa soo laabtay, amaahu Aston Villa kula joogay. Yarkan wuxuu leeyahay marka waxaan ka mid ahay saxiyada kooxda cusub aan ka mid ahay, waxaan rabaa kooxdayda inaan caawiyo. 23 jirkan Ingiriiska asoo Liverpool bedel uu soo galaya markasta muhiim la ciyaarsiinayo, wuxuu dhahay kooxda waa ka tagaa, waxaan rabaa naadiyan joogto ugu ciyaari kara. Aston Villa qaateen, waajib looga dhigo toos inay u gataan Villa. Ninkan waaba fahmi waaye. Emery wuxuu leeyahay damiin waa kan keedsu ugu hay. Hadda marka Liverpool kusoo laabto, wuxuu leeyahay Elliot booskigan dhacsan doonaa. Horena Liverpool wuxuu ugu ciyaaray 149 kulan, 15 gool shabaq u gaarsiiyey, toddoba caawinna wuu sameeyey, lix koobna wuu kula guuleystay. Marka meeshiis isaga soo laabtay yarkan waa arki doonaa soo noqon doono. Saaxiib yaal, kadib markii Aston Villa ee lumiyeen Lucas Digne oo qaranka Faransiiska ka tirsan oo Paris Saint-Germain aadaya, 10 milyan oo euro ku qaateen, hadda Aston Villa waxay gabagabay rabaan qaadashada Pervis Estupiñán oo kooxda AC Milan ka tirsan. Maalmo ka horna qodobkan waa ka hadalnay. Haddana heshiiskan, saaxiib yaal, wuxuu maraa kala baxna ayuu ku dhow yahay, ayadoo waxaa la Villa cash fiicana soo galay. Lucas Digne waxay ka heleen 10 milyan oo euro oo Paris aaday, Youri Tielemansna 41 milyan oo euro Manchester United ay ka imaanaysaa. Lacagtaas markii la isku daro 50 milyan oo euro ay haystaan. Marka Estupiñán oo Milan ay kaashayaan, ciyaaryahankan ay kasoo qaadan doonaan ciyaaryahankii hore ee Brighton, suuqana si fiican Premier League-na si fiican u yaqaano, waa 28 jir. Kooxda Milan waxay kasoo qaateen Brighton xilli ciyaareedka hore, waxayna kaga baxday 17 milyan oo euro, toos u bixiyeen, 2 milyan gadaal ka bixiyeen, adiga 19 milyan oo euro. Milan hadda waxay ku rabaan Estupiñán 25 milyan oo euro. Waxay u badan tahay Aston Villa maybe 20 meelahaas inay Milan ee miiska usoo saari doonto. Dhinaca kale, Talyaaniga qarankooda maalinba qofaa la qoraya. Haddana caawa waxaa la qoraa Andrea Pirlo Talyaaniga qabanaya oo Maldini dadka uu doorto kamid yahay sida lasoo daabacayo. Waxaan maqlaynaa Antonio Conte, waxaa lasoo sheegay dabcan Pep Guardiola. Caawa se u socoto Il Giocatore Andrea Pirlo waxaa leeyahay Azzurri qabanaya. Pirlo muxuu macalimadiisa, laakiin waxaan isleeyahay Talyaaniga oo samata bixin u baahan iyo soo celin, Antonio Conte haddii la waayo Guardiola, labadaasa ku fiican. Haddii laakiin la huri waayo agaasima Maldini uu la shaqeynayo iyo Leonardo la shaqeynayan, Andrea Pirlo ha magacaabadaan. Waxaa laga yaabaa Pirlo in uu kala kacdo huna si og banooniga ma la isku haleyn karaa, maalinba si iska noqon karaa. Marka idinkana ra'yigiina saaxiibayaal ay ka dhiibta. Dhinaca kale, Barcelona hadaatay saxiixee sameeya yar lagu magacaabo Joshua Casadó ayay soo qaateen, LDU Quito ka soo qaateen. Wiilkan hore kooxda ugu gadnaa, waa 18 jir. Inta gateen ayay amaah ku dhiibeen, mar kale soo ceshteen. Marka yarkan Ecuadorianka ee mustaqbalka fiican leh, sidoo kaletana South America aad looga tixgelisho. Marka Joshua Casadó waa imaaday. Hansi Flickna ilmaha yararka adduunka ugu jecel yarkan waxaa isleeyahay hadduu isxuree inuu Barcelona dabcan boos ka helo waa macquul. Sidoo kaletana wiilkan wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kusoo biritaanka Barcelona, in heshiiska haatan 100% dhamaystirmay. Waa iska wiil yar oo 18 jir waaye, laakiin waxaa leeyahay hadduu booskiisa dhacsado waa wax badan waa laga sugan karaa. Left winger waa garabka bidix uu ka ciyaaraa oo weerarka ah. Haddii la rabo xitaa waxaa loo soo celin karaa garabka midig, garabka bidix ee difaacan waa loo soo celin karaa. Laakiin hadda saxiixyada rasmiga dhaco ka mid yahay oo Barca yarkan talentiga hore ugu gadnaay, laakiin seasonkan cusub uu kusoo biray. Inkastoo leeyahay hadda Barcelonada labaada lagu darayaa, kadib waxay noqon doontaa in lasoo dalacsiinayo, laakiin ciyaarahan pre-seasonka iyo safarada inuu qayb ka noqda laga yaabaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybkee markii aan filino majalada canka Madridista XAS waxay daabacayaan Olise markuu World Cup-ka soo idlaado warkiisa banaanku keeni doonaa, wuxuuna F ku dhihi doonaa FC Bayern Munchen.
Waa baxaa, weliba Real Madrid ayaan rabaa haliga gado. Sida sidoo kaleetana journalista caanka ee Fabrice Hawkins wuxuu leeyahay Florentino Perez jaceylku u qabo ma qarsan doono ninkaas odaga. Olise kasoo dhex hadla awal Perez maruu hadlay, Bayern waa ka xanaaqeen, waxay dhaheen anaga Olise wax dalabaa ka gudbin ma jirto, FC Bayern Munich tixgelinaynaa. Hadda 200 milyan oo euro xitaa haddii ay Bayern sheegtaan wuu bixin doonaa Florentino Perez si uu Galactic Star usoo qaato. Olise imaanshihiisana waxaa leeyahay dabcan xitaa Mbappe, Ibrahima Konate iyo Aurelien Tchouameni iyo Camavinga waa soo dhaweyn doonaa maadaama Faransis isleeyihiin. Marka ninkan World Cup hadduu dhamaada afkuu furana, Bayern wuxuu dhahaa fasaxa, lacagta rabtiin Real ka qaata. Marka taas waxaa la Realna diyaar u yihiin any cash inay bixiyaan, saaxiibayaal. Sheekooyinka Real Madrid waxaa qayb ka Trent Alexander Arnold wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan inaan kusoo laabto tababarka Madrid, sababta Jose meesha imaada qof maqnaan kara ma jirto. Ninkan World Cup waaba laga tagay, qayb kamaasa ka warqabno. Saa darteed marka Ingiriiska asigoo Tuchel uu ka reebay xagaagiiska aaday madax degsigiisa uu soo dhamaystay, hadda wuxuu leeyahay "Good to be back, aadan ugu faraxsane inaan tababar kusoo laabsay aan xulkaygu caawiyo." Marka ninkan odaga asigana waa soo laabtay. Sheekooyinka trendingku qaybkay, saaxiibayaal, aan soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Arsenal, Tottenham Hotspur labada waxay kusoo bireen loolanka loogu jira Ferran Torres, kaas oo lagu heli kara 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee daawaceyso. Torres xitaa waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto naadiga Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankana qandaraas Barcelona ma siinay, sida muuqato waxay u badantay inuu bixi doono. Saa darteed marka Arsenal hadday helaan, waxaa qabaa Ferran Torres weeraryahan back up fiicanba waa aad u anfacaya. Tottenham ku haystaan, Paris waa rabaan. Aan sugana kolley hadda ma kasoo bixi doono yarkan mustaqbalkiisa go'aana isla markuu World Cup ka dhamaaday noqon doontaan, balse waa qodob haatan xanta ka mid oo aan soo qaadan karna, saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Sidoo kale yaanan ka tegin, Inter Milan waxay doonteen Djed Spence doonteen kadib markii kii Israa'iiliyaanka ay qaadan rabeen ee Khalaali heshiiskiisa uu ka burburay, tijaabada caafimaad oo ku dhacay. Djed Spence oo garabka midiga difaaca kaga ciyaara Tottenham Hotspur Ingiriiska doonteen. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo inuu kaasha laga yaabaa Robert De Zerbi oo suuqa ciyaartooy kala duwan kasoo qaatay. Ninkan waxaa lagu heli karaa 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, sida haatan lasoo daabacayo. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.